Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacda. Waa duruusta inoo soo socotay kitaabkeena Khayrawaan waay. Kallama Muusaa wuu la hadle, kallama Alla wuu la hadlay Muusaa bikalaamihi kalaamkiisa, aladii kaasoo huwa sifatu daati ahaatay, laa khalqun khalqi maha oo min khalqihi ka mid ah. Watajalla alla wuu feedmay, liljabali wuu feedmay, fa saara wuxuu ahday dekan buu ahday, wuu burburay min jalaalihi alla weynaantiisa. Wa ana alqur'aana qur-aanka kalaamullaahi ilaahay hadalkiisa waay, laysa ma ahaanin bimakhluuqin makhluuq ma aha oo fayabiida faniya uu dhammaado, walaa lisifati walaa sifati limakhluuqin makhluuq sifihiisa ma aha oo fayanbada uu tago. Waliimaanu iimaanka bilqadari la rumeeyo, khayrihi khayrkiisa wa sharihi sharkiisa, xulwihi macaankiisa wa murihi qareerkiisa. Wa kullu daalika intaa aan soo sheegnay qad qadarahu llaahu rabbunaa rabbigeenna waa qadaray. Wa maqaadiiru lumuur umuurta maqaadiirteeda biyadii ilaahay gacantiisay ahaatay. Wa masdaruhaa mastarkeedana can qadaa'i ay ahaatay. Calima alla waa ogaaday kulla shayin shay kastaa qabla kownihi aanshihiisa. Fajaraa way socota arrintaa, fajaraa wuu socday calaa qadari alla qadarkiisa. Laa yakuunu ma ahaado min cibaadihi ilaahay addoomihiisa qowlun qool iyo walaa camalun camal ilaa waqad qadaahu alla waa qadaray, wa sabaqa cilmuhu bihi cilmiga allana waa u hormaray. Alaa yaclamu miyuusan ogeyn man qof khalaqa abuuray, wahuwa ilaahay allatiif allaha turiida badan wey, alkhabiiru allaha wax kastaa wey. Yudilu alla wuu lumiyaa man yashaau qofkuu doono oo fayakhluduhu wuu hoojiyaa bicadlihi, wayahdii alla wuu hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono, fa yufaqihu waa u waafajiyaa bifadli alla fadligiisa. Fa kullun ideelbo muyasarun waxaa loo fudeeyey bitaysiiri ilaahay fududeyntiisa ilaa maa sabaqa wixii hormare oo min cilmi ilaahay cilmigiisa iyo wa qadari ilaahay qadarkiisa oo min shaqiyin naarnimo ah aw saciidin janno ah. Tacaala alla waa ka sarreeyaa an yakuuna inooda fii mulkihi mulkigiisa maa laa yuriidu wuxuu doonayn, aw yakuuna liaxadin inuu aada canhu xaggiisa qinan alla wax ka maarma jiro, aw yakuuna inuu ahaada khaaliqun mid abuuro likulli shayin shay kasta ilaa huwa asamogey. Rabbulcibaadi addoomaha rabbigooda wey, wa rabbu acmaalihim acmaashooda rabbigooda wey, waalmuqadaru kii qadara wey lixarakaatihim xarakadooda iyo wa aajaalihim ajashooda. Sheekha raxmatullahi aleyh wuxuu yidhi Nabi Muuse ilaahay buu la hadlay, wakallama allaahu Muusa takliiman waay. Ilaahay markaa wuu hadlaa waa la dhihi karaa. Ilaahay markaa Nabi Muuse ayuu la hadlay. Marka annaka waa inaan rumayno ilaahay inuu hadlay, Nabi Muusena uu la hadlay. Siduu ilaahay u hadlay ma naqaano, waa hadal ilaahay subxaanahu wa tacaala u cunnamo waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u feedmay jabelkii, fasaara dakan min jalaalihi ayuu ahaaday. Marka ilaahay waxaana ka dhihi karna waa sidaa iyo qaabkaas, sidan nusuustaan ku aragnay saasaan u rumaynaynaayo. Ilaahay wuu hadlaa, Nabi Muusena wuu la hadlay. Qur-aanka ilaahay kalaamkiisa wey, makhluuq ma aha, mid dhammaadana ma aha, sifo oo bini aadam sifadiisana ma aha wey. Qur-aanka markaa kalaamullah waa laysku khilaafay. Qolo waxay dhaheen qur-aanka waa makhluuq, sii jahmiyada iyo muctasilada iyo ashaacirada. Iyo qolo kale waxay dhaheen qur-aanka waa makhluuq. Qolo kale waxay dhaheen macnaha qur-aanka makhluuq ma ahe, waa kalaamullah, ilaahay hadalkiisa wey, ilaahay baa ku hadlay ee makhluuq maaha. Qolo saddexaad waxay dhaheen tawaquf waan ka istaagaynaayo, qur-aanka ilaahay makhluuqna ma dhahayno, kalaamullaahina ma dhahayno, waan istaagaynaa, waaqifiyaa la yidhaah.
Qolo afraad baa waxay dhahaan lafdii bilqur'aani makhluuqun, hadalka qur-aanka aan ku hadlay waa makhluuq. Sida markaa u saxiixsan waa in la alqur'aanu kalaamullah, qur-aanka waa kalaam Ilaahay. Bale culummada waxay leeyihiin barkooda, ninka dhaho qur-aanka waa makhluuq fahuwa kaafiru, ninkaa waa gaaloobay, ninkaa hee waa gaaloobay. Iimaanka in la rumeeyo bilqadari khayrihi wa sharihi waajib waaye, murihi wa xulwihi. Ilaahayna arrintaa wuu qadaray, maqaadiirtana alle gacantiisa ay ahaatay, qadahana alle xaggiisuu ka soo fulay. Ilaahay wuxuu ogyahay shay kastaa qabla kownihi, intaan shayga la abuurin buu alla yuu ogaa. Qadarkana saasuu ku socday. Addoommaha hadal kuma hadlaano, camalna ma sameeyaano ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor buu u qadaray. Wa sabaqa cilmuhu, Ilaahay cilmigiisana howsha uu hormaray. Miyuusan ogeen Allaha abuuray, latiifu lkhabiir, wax kasta? Ilaahay cidduu doono wuu hanuuniyaa, fayakhludu wuu hoojiyaa, waana bicadlihi, dulmi maaha, caadilnimo way, waa caadilnimo. Ilaahay qofkuu rabana wuu hanuuniyaa, khayrka yuu waafajiyaa bifadlihi. Qof kastaana waxaa loo fududayni ilaa maa sabaqa min cilmihi wa qadarihi min shaqiyin aw saciidin waay. Waa xadiiska nabigo, kullu muyasarun limaa khuliq, kullu muyasirun limaa khuliq. Qof kastaa wixii loo abuuraa loo fududayn. Xadiiska culama waxay dhahaan adduunyadaa waxaaba lagu kala garan reer jannaad iyo reer naareed. Qof khayrka ka shaqayn, khayr un ka shaqayn haddaa aragto, wixuun dembi oo ka dhacana alla oga laaban, waddo fiican buu hayaa. Nin xumaan un ka shaqayn haddaa aragto, towbadii alla way furanta, wuu toobadkeeni karaa, allana towbada waa aqbalaa. Wamaca daalika waxaa garanaysaa ninkaa waddo xun buu hayaa, meel xunna wuu ku socdaa. Kallama Muusa, Muuse wuu la hadlay, alluu la hadlay, bikalaamihi, kalaamkiisa, alladii kaasoo huwa sifatu daatihi, daatihi sifeeda ahaa. Laa khalqun makhluuq ma aha, laa khalqun makhluuq maaha oo min khalqihi ka mid ah. Kallama Muusa, alla Muuse wuu la hadlay, bikalaamihi, kalaamkiisuu kula hadlay, alladii kaasoo huwa sifatu daatihi, daatadiisa sifeed ahaa. Laa khalqun makhluuq ma aha oo min khalqihi ka mid ah. Watajallaa, alla wuu u feedmay, liljabali, buurti, fasaarad waxay ahaatay, fasaara wuxuu ahaaday, dakkan, wuu burburay, min jalaalihi, Ilaahay weyneyntiisa. Wa ana alqur'aana, qur-aanka, kalaamullaahi, Ilaahay hadalkiisa wey. Laysa ma ahanin bimakhluuqin, ma ahanin oo fayabiida uu dhammaado, walaa sifata limakhluuqin, makhluuq sifihiis maaha oo fayanfuda uu baaba'o. Waliimaanu, iimaanka, bilqadari la rumeeyo, khayrihi khayrkiisa, wa sharihi, xulwihi macaankiisa, wa murihi, waajibatun waajib weeye. Wa kullu daalika inta aan soo sheegnay qad qadarahu rabbunaa, qad qadarahu wuu qadaray, qad qadarahu Allahu, alla wuu qadaray, rabbunaa rabbigeen ahaa. Wa maqaadiiri lumuuri, umuurta maqaadiirteeda, biyadihi, Ilaahay gacantiisay ahaastay. Wamasdaruhaa, meeshay kasoo fushana, can qadaa'ihi ayay ahaatay. Calim alla waa ogaaday kula shayin, shay kasta, qabla kownihi, intuusan hasin. Fajaraa wuu socday calaa qadari Ilaahay qadarkiisa. Laa yakuunu ma ahaado min cibaadihi qowlun uma ahaado, walaa camalun camal uma ahaado, ilaa waqad qadaahu, alla waa qadaray, wa sabaqa cilmuhu bihi, Ilaahay cilmigiisuna uu horumaray. Alaa yaclamu, miyuusan ogeyn, man qof khalaqa abuuray, wahuwa Ilaahay allatiifu, allaha turida badan wey, alkhabiiru, allaha wax kastaa og weeye. Yudilu, Eebba wuu lumiyaa, man yashaau, qofkuu doono, oo fayakhluduhu wuu hoojiyaa, bicadlihi, Ilaahay cadaaladiisa. Wayahdi, alla wuu hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doono, fayuwafiqhu wuu waafajiyaa, bifadli Ilaahay fadligiisa. Fa kullun mid kastaana muyasarun waxaa loo fududeeyey, bitaysiiri Ilaahay fududeyntiisa, bitaysiiri Ilaahay fududeyntiisa, ilaa maa sabaqa wix hormaray, min cilmihi cilmigiisa, iyo wa qadar Ilaahay qadarkiisa, oo min shaqiyin reer naareed ah, aw saciidin libaana, min shaqiyin naare aw saciidin. Tacaala, Ilaahay kor buu ahaaday. Tacaala Allahu, alla waa ka sarreeyaa, an yakuuna inuu ahaado, fii mulkihi, Ilaahay mulkiisa, maa laa yuriidu, alla wuxuu doonaynin ma ahaado, aw yakuuna liaxadin inuu ahaado canhu xaggiisa qinan mid ka maarmo, aw yakuuna inuu ahaado Khaaliqun mid abuuro likulli shayin shay kasta ilaa huwa asaga ma ogey. Rabulcibaadi addoomaha rabbigooda ahaa iyo wa rabbu acmaalihim acmaashooda rabbigooda ahaa. Waalmuqadaru kii qadaro wey lixarakaatihim xarakooda iyo wa aajaalihim aajaashooda. Albaacisu alla kii dara wey alrusula rususha ilayhim dadka xaggooda liiqaamati alxujati calayhim xujada in lagu ogo. Huma khatama risaalata risaalada alla wuxuu ku khatimay iyo wanadaarata digidda iyo wanubuwata nabinimada bimuxamed sala allahu calayhi wasalam nebiyuhu ahaa. Fajacalahu wuxuu yeelay aakhiru lmursaliina kuwa la diray kii ugu dambeeyey, bashiiran xaalo u bishaarayni, wa nadiiran uu digi, iyo wadaaciyan uu dhawaaqi ilallah ilaahay xaggiisa biidni idinkiisa, iyo wa siraajan aftiin muniiran ay ifaayo. Wa anzala wuu dejiyey caleyhi dusha kitaabahu alxakiim kitaabkiisa xakiimkaa, wa sharaca bihi diinahu diintiisana wuu cadeeyey. Wa sharaca lahu u cadeeyey bihi nabiga diinahu alqawiim diintii toosneed. Wahadaa bihi wuxuu ku hanuuniyey asiraata almustaqiim wadada toosan. Wa ana saacata saacadda qiyaamana aatiyatun tii umaan weeye, laa rayba fiiha shaki kama taagno. Wa ana Allah ilaahay yabcathu wuxuu soo bixiyaa man yamuut qofka dhintay kamaa badaahum soo u bilaabay yacuuduuna yaa loo soo celin. Wa ana Allah ilaahay subxaanahu nasahnaaye wa tacaala korhaaye daacafa wuu laalaabay licibaadihi almu'miniina addoomaha muminiinta alxasanaati wanaagga, wasafaxa lahum wuu dhaafo wuu fidiyey bitowbati towbada can kabaa'iri sayi-aad laga toobad keeno. Wa qafara lahum wuu dhaafay asaqaa'ira dembiyaha yar biijtinaabi alkabaa'ir dembiyaha weyn markay ka dheeraadaan. Wajacala wuu yeelay man lam yatub ninkaan ka toobadkeenin min alkabaa'iri dembiyaha weyn saa'iran wuxuu ku socon ilaa mashii'ati ilaahay doonidiisa iyo mashii'adiisa. In Allah ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi wax la wadaajiyo, wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna daalika intaa wixii ka hooseeyo liman yashaa qofkuu doono. Waman caaqabahu Allah alla qofkuu ku ciqaabo binaari naartiisa akhrajahu minha wuxuuga soo bixin biiimaani iimaankiisa, fa adkhalahu fiihi wuxuu gelin jannatahu jannadiisa. Faman yacmal ninka camal falo mithqaala daratin yuricasa wax dhan khayran ee Khayre yarahu ee yara thawaabahu wuu arki. Alla waa midka rususha soo diray. Rususha maxaa loo soo diray? Liiqaamati alxujati xujada in la oogo. Ileen dadkii haddaan rusul loo soo dirin wax lagu qabsada male, eedna ma lahan. Hadhowna aakhara waxay la tageen maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiir, bashiirna nooma imaadin mid noo digo iyo mid janno noogu bishaareeyo iyo mid cadaab nooga diga, labadaba midna ma hayno. Xujadaasay lasoo fadhiisan lahaayeen. Saysan arrintaa u dhicin ilaahay rasuul buu soo diray, suubanaha loo soo diray, nabigaana lagu qatimay risaalada nabinimada, nabigaa lagu qatimay, wuu digay. Bashiiran wa nadiir buu ahaa, kii bishaareeya janno ku bishaareeya ahliimaan ugu bishaareeya digid, gaaladana wuu u digaaye naarta uga digaaye. Ambiyada kii lagu qatimana waa asaga, daaci buu ahaa, ilaahay buu dadka ugu yeeraay, iftiin buuna watay, ileen diinta waa iftiin. Ilaahay kitaabkan xakiimkuu ku soo dejiyey, wa sharaxa diinahu alqawiim uu u sharxo u cadeeyey. Haadaa siraatu mustaqiim wey. Wahadaa Allah wuxuu hanuuniyey wadadii toosneed, taasuuna suubanaha dadka ugu dhawaaqay. Saacadda qiyaam way imaanaysaa, wax shaki oo ka taaganna hawshaa ma lahan. Sidii loo bilaabaana dadka loo soo celin. Ilaahay subxaanahu watacaala addoommaha wuu u laalaabay xasanaadkooda, wuxuu u fidiyey ilaahay towbada. Ee towbada way furan tahay ilaa nafta qarqarada dhuuntay soo gasho ama xagga oraxday u dhacdo ay oraxda ka soo baxdo. Intaa towbada waa furan tahay. Dembi midka ugu weyn hadduu ku dhaco oo ilaahay u toobad keeno, toobada waa la aqbali. Ilaahay waa kii dhaafa saqaa'irta qofka markuu ka dheeraada kabaa'irta, weysada iyo salaada iyo dembiga yar lagu dhaafaa. Ninka aan ka toobadkeenin dembiyaha waaweyn, ama zinuu ku dhacay ama sariquu sameeyey ama khamruu cabay, waa muslim oo iimaan buu qabaa, muuna toobadkeen, ilaahay unbuu subxaanahu mashiicadiisa ku jiraa. Hadduu doono alla wuu cadaabi, hadduu doono alla wuu dhaafi. Ilaan maa cadaa shirk, shirki wixii ka soo hara bimashii'atillaahi waay. Ilaahay qofkuu ciqaabo binaartiisana iimaankiisa hadhowdam arrintaa ayaa looga soo bixin. Ninka camal sameeyo haba yaraadee waa laga abaalmarin. Albaacithu kii dira wey alrusula rususha ilayhim xaggooda liiqaamati alxujati xujo in la oogo calayhim dushooda. Uma khatama wuu ku khatimay alrisaalata risaalada iyo wanadaarata digidda.
Iyo wanubuwati bimuxamed nebigu sal alayhi wasalam. Fajcalahu wuxuu yeelay aakhir almursaliina, kuwa la direen kuwa ugu dambeeyey, bashiiran xaalo u bishaarayni, wa nadiiran uu digi, wadaaciyan ila Allah, wadaaciyan uu yeeri ilaa ilahi xaggiisa biidni idinkiisa, wa siraajan iftiin muniiran ifaayuu ugu yeeri. Wa anzala alla waa dejiyey caleyhi dusha kitaabu kitaabkiisa alxakiimi ee toosnaa ama wax kasta xukun kastaa ku yaalay. Wa sharaca bihi alla waa cadeeyey diinahu diintiisa, diintii alqawiimi ee toosneed. Wahadaa bihi wuu ku hanuuniyey alsiraat almustaqiim, wadadii toosneed. Wa ana saacata, saacadda qiyaamana, aatiyatun tii umaani wey, laa rayba fiiha, wax shaki kama taagno. Wa ana Allah ilaahina yabcathu alla wuu soo saari man yamuutu qofka dhintay kamaa badaahum soo u bilaabay yacuuduuna, saasaa loo soo celin. Wa ana Allah ilaahi subxaanahu wasahnaaye wa tacaala korhaye daacafa uu laalaabay licibaadihi almu'miniina alxasanaati wanaaga, wasafaxa lahum wuu u dhaafay bitowbati towbada, wasafaxa wuu u fidiyey lahum eka bitowbati towbadana waa ka aqbalo, waa u fidiyey can kabaa'iri sayi'aat. Wasafaxa lahum waa u fidiyey lahum eka bitowba towbada can kabaa'iri sayi'aat, dembiyaha waaweyn macnaha inay ka toobad keenaanna alla arrintaa waa u baneeyey. Wa qafara lahum alla wuu u dhaafay saqaa'ira macnaha wax yar biijtinaabi lkabaa'ir markay ka dheeraadaan. Wa qafara lahum alla wuxuu u dhaafay asaqaa'ira dembiyaha yar biijtinaabi lkabaa'ir, kabaa'ir markay ka dheeraadaan. Wajacala alla wuxuu yeelay man lam yatub ninkaan ka toobadkeenin min alkabaa'iri dembiyaha waaweyn saa'iran wuu soconi ilaa mashii'ati ilaahay doonidiisa. In Allah ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bih in wax la wadaajiyo, wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna daalika intaa wixii ka hooseeyo liman yashaa weliba qofkuu doono. Waman caaqabahu llah alla ninkuu ku ciqaabo binaarihi naartiisa akhrajahu minha wuu ka soo bixin biimaanihi iimaankiisa, wa adkhalahu wuu gelin bihi asaga jannatahu jannadiisa. Faman yacmal ninkii camal falo mithqaala daratin dhuuricasa wax la dhan khayran ee Khayre yarahu ay yara thawaabahu wuu arki. Wayukhriju alla wuu soo saari minhaa naarta xaggeeda bishafaacati nebi sal alay wasalam man qof shafaaca lahu nabigu u shafeecay oo min ahlilkabaa'iri oo min ummati ummadiisa. Wa ana Allah ilaahay subxaanahu wasahnaaye qad khalaqa aljannata jannadu abuuray, faacaddaha wuxuu u diyaariyey daara alkhuluudi waali daarteeda liawliyaa'ihi. Wa akramahum fiiha wuxuu karameeyey binadari inay fiiriyaan ilaa wajhi lkariim ilahay wejigiisa iyo taa allatii tii wey jannada ahbata minhaa alla uu ka soo hobiyey Aadam nebiyahu ahaa wa khaliifatahu ilaa ardi arda khaliifa uga ahaa bimaa sabaqa u hormaray fii saabiqa cilmihi kiisa horreeyey. Wa khalaqa naara naarta uu abuuray, faacaddaha wuxuu u diyaariyey daara alkhuluudi waari daarteeda liman kafara bihi ninkii gaaloobay oo alxada leexiyey fii aayaati ilaah aayadihiisa wa kutubi kutubtiisa wa rusulihi. Wajacalahum alla wuxuu ka yeelay maxjuubiina kuwa laga xijaabo can ru'yati alla aragtiisa. Waana Allah ilaahay tacaala korahaaye yajiiu u imaanaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, walmalaku malaa'igtana safan safan ay safan tahay licardi lumami ummadaha in la bandhigo, wa xisaabihaa in la xisaabo, iyo wa cuquubatihaa in la ciqaabo, iyo wa thawaabiha ajir in laga siiyo. Wa tuudacu waa la dejini almawaasiina ayaa la dejin liwasni acmaali alcibaad in la miisaamo. Faman haqulad qofkay cuslaato mawaasiinahu ay mawaasiina xasanaatihi fa ulaa'ika kuwa hum muflixuuna weeye, hum muflixuuna kuwa liibaaneen wey. Wayu'towna waa loola umaan saxaa'ifahum biacmaalihim ay ku qoranta. Faman uutiya qofkii la siiyo kitaabu kitaabkiisa biyamiini midigtiisa fa sawfa dib dambe ay yuxaasabu la xisaabi xisaaban xisaab yasiiran ee fudud. Faman qofkii uutiya la siiyo kitaabu kitaabkiisa waraa'a dahrihi gadaal laga siiyo fa ulaa'ika kuwa yaslawna waxay galaan saciira naar saciir la yiro. Wa ana siraada jidka siraad xaqun xaq wey, yajuusu waxaa tilaabi alcibaadu addoomaha biqadri acmaalihim acmaashooda qadarkeeda. Fanaajowna way badbaadeen mutafaawituuna ayakoo kala tagsan fii surcati najaati calayhi degdega ay kormarayeen min naari jahanama naarta jahanama. Wa qowmun qolana awbaqatum waxaa halaagtay fiiha dhexda acmaalahum acmaashooda halaagtay. Sheekh wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh, qiyaamo markii la tago ilaahay naarta wuxuu ka soo saari dad ahlulkabaa'ir ah laga soo saari, oo see looga soo saari? Bishafaacati nabiyina Maxamed sal aleyh wasalam, shafaacadaa looga soo saari. Ilaahay subxaanahu watacaala jannada wuxuu u abuuray dad buu u diyaariyey owliyadiisa, waana lagu karaameeyey ilaahay subxaanahu watacaala inay arkaan.
Ilaa Ilaahay waa la arkay maalinta qiyaamo, waa la arkay. Aragtida ilaa ixaato iyo koobid ma ahee, dadka mu'miniinta arkayin, gaaladana waa laga xijaabay. Jannada waa tii Nebi Aadam laga soo bixiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisana arrintaa u horumaray. Naarta miyaa dad baa loo diyaariyey liman kafara bihi, ninka alle ku gaaloobay oo kitaabka la diiday, kuwaasaa loo diyaariyey. Maalinta qiyaamo Alle subxaanahu watacaala wuu umaani, waa umaasho Alla u cunantee, annaka ma naqaano, saas ilaa waa inaan rumayno. Malaa'igtina waa la keeni. Maxaa loo keeni? Ummadaha in la kala xumo, in la xisaabo, kii ciqaab mid la ciqaabo, kii thawaabna laga abaalmariyo. Maalintaa mawaasiinta la dejin, acmaasha dadkaa la xisaabi. Waxa markaa miisaanka la saari maxay? Camalka waa la dhahay qofka ma ahee, buugagii lagu qorana waa la yiray, ma ahee, naftiisaa la saari. Waxay ahaataba adiga miisaan inuu jiro, kuwa miisaankooda iyo xasanaadkooda u batay jannadaa la gelin wey. Waxaa lala umaanay saxaifta acmaashooda. Ninkii kitaabkiisa midig laga siiyey, ninkaa xisaab fudud baa yaa la xisaabi. Faman uutiya kitaabu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Ninka gadaal laga siiyana, ninka asagana waxaa waay reer naareed oo saciiro u dhaqaajin. Jidka siraaq, naarta jahanamo dusheeda ayaa la gogli. Dadka markaa way maraan, acmaashooda ay ku maraan. Dadkiina waa kala tagsan yihiin, isku camal maahan. Ninbaa sii dabeesha ku mari, ninbaa sidii miigiya ku mari, ninbaa sidii fardaha ku mari, ninbaa sidii ragga midka ugu orod badan ku mari. Qolona meeshay ku halaagsamayeen. Wayukhriju Alla wuu ka soo saari minhaa naarta xaggeeda bishafaacati nabi sal alay wasalam, nabi shafaacadiisa, man shafaaca loo qof kugu shafeecay oo min ahli kabaa'iri, oo min ahlilkabaa'iri, oo min ummatii, ummadiisa. Waana Allah Ilaahi subxaanahu watacaala qad khalaqa aljannata, jannaduu abuuray, fa acaddaha wuu diyaariyey, daara alkhuluudi, waarid daarteeda, liawliyaa'ihi, owliyadiisa. Wa akramahum fiiha, Ilahay wuxuu karaameeyey, binadari, aragti, ilaa wajhi alkariim, Ilahay wejigiisa inay arkaan. Wahiya taa allatii tii wey axbata minha laga soo hoobiyey oo laga soo bixiyey Aadam nebiyow ahaa, wa khaliifatow ahaa, ila alardi khaliifa oga ahaa. Maxaa looga soo bixiyey? Bimaa sabaqa, waxa hormaray oo fii saabiqi cilmihi, Ilahay cilmigiisa. Wa khalaqa naara, naartu abuuray, facadaha alla waa diyaariyey, daal khuluudi, waalin daarteeda, liman kafara bihi, ku gaaloobay oo ku gaalay oo alxada leexiyey, fii aayaati ilaahaydiisa, wa kutubi, kutubtiisa, wa rasuuli, rusushiisa. Wajacalahum alla wuxuu ka yeelay maxjuubiina, kuwa laga xijaabo, can ru'yati ilahi aragtiisa. Waana Allah Ilaahi tacaala korahay yajiiu uu umaani yowma alqiyaamati, walmalaku, malaa'igtana, safan safan bay umaanayan, licardi lumami, ummadaha in lasoo bandhigo, iyo wa xisaabiha in la xisaabo, wa cuquubatiha in la ciqaabo, iyo wa thawaabiha in laga abaalmaryo. Wa tuudacu waxaa la dejin almawaasiinu liwasni acmaali alcibaad, addoomaha acmaashooda yaa la miisaami. Faman haqulad, ninka cuslaato, mawaasiinahu, mawaasiina xasanaatihi, fa ulaa'ika kuwa hum lmuflixuuna, way liibaaneen. Wayu'towna waa loola umaani saxaa'ifahum, saxaa'iftooda, biacmaalihim ku qorneed. Faman uutiya qofkii la siiyo kitaabu kitaabkiisa biyamiinihi, miigtiisa, fa sawfa mar dambaa yuxaasabu lixisaabi xisaaban xisaab yasiiran ee fudud. Waman uutiya qofkii la siiyo kitaabu kitaabkiisa waraa'a dahri laga siiyo, fa ulaa'ika kuwa yaslowna waxay galeen saciira, naarta saciira la yiro. Waana siraada, jidka siraadna, xaqun xaq wey, yajuusu waxaa tilaabi alcibaadu addoomaha biqadri acmaalihim, acmaashooda qadarkeeday ku marayin. Fanaajowna way badbaadayin, mutafaawituuna xaale ay kala tagsan yihiin, fii surcati najaati calayhi, marida la dulmarayo, min naari jahanamo la dulmari. Wa qowmun qolana awbaqat waxaa halaagtay fiiha jahanamo dhexdeeda acmaaluhum, acmaashooda ayaa halaagtay. Halkaa inoo joogo darsigeena maanta, walilaahi towfiiq.